Warheedha, calaa ayati xaal, Etoobiya nagu hayeen 3 saacadood. Addis Ababaan fadhinay 3 saacadood. Lugihii baana kagay, dabadii baana kagtay, dhabarkii baana kagay, madaxii baana xanuunay, anagoo dhan waan rafaadnay. Laakiin alxamdulilah, 3 saacadood kadib diyaaraddeeni baa timi, baskii bayna soo saareen. Intaan baska saarnayn waxaa laga murmaya diyaaradan kori doono baskanaa ka weyn iyo ma ka weyna. Diyaarad yariiso waxay ahayd, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Calaa ayati xaal, diyaaraddii baan kornay. Maadaama ay quraac nagu soo siinin diyaaraddii weyneyd, quraac bayna siinayen, laakiin quraacna ma ahee, maadaama 11-kii iyo badh aan cuntaynaynay, waxay noqotay brunch camal. Alxamdulilah, laakiin ukun iyo sausage waxaas xalaal weeye dheheen, wixii baan cunno. Calaa ayati xaal, 1:30 markay ahayd baan kasoo degnay Garoowe. Kowdhaha nin adeer noogu beegan baana soo kaxeen lahaa. Aabaheen baa la hadlo, wuxuu yiri, "War gabdhahayga imaa."